Halkan Wasaaradda Gaashaandhigga waxaa ku soo gabagaboobay kulan u dhexeeya wafdi ka socda ururka ciidamada heeganka ee Bariga Afrika, East African Standby Force, iyo Wasaaradda Gaashaandhigga oo wasiirka iyo taliyaha xoogga ay halkan kula yeesheen. Kulanka ayaa waxaa lagu falanqeeyey waxyaabaha hortebinta u leh ciidamada iyo guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan dhanka amniga. Waxaana wafdiga ka socday ururka ciidamada heeganka East Africa ay sheegeen inay ujeedkoodu ahayd qiimaynta xaaladda amniga iyo sidii Soomaaliya, maadaama ay xubin ka tahay dalalkaasi, ay u wada shaqayn lahaayeen. Kulanka kadib ayaa warbaahinta qaranka waxaa la hadlay islamarkaana kulamadaasi faahfaahiyey agaasimaha guud ee ciidamada heeganka ee Bariga Afrika, East African Standby Force, ee Jitadu Shariifu Fayso, waxaana uu ka hadlayaa ujeeddada ay imaatinkooda Soomaaliya iyo wixii ay kala kulmeen.
So the objective of our visit here in Somalia is to see areas that can ESF contribute to our one of my member state, to Somalia, peace and security, and to also draw some lesson from the mission on the ground from the ATMIS. So the objective of our visit is, as you know, ESF is one of the big organization, and Somalia is also one of our member states. So we come here to support the peace process to one of our member states.
Soomaaliya waxa ay xubin ka tahay dalalka ciidamada heeganka ee Bariga Afrika, East African Standby Force, waxaana ujeedka ururkaasi uu yahay in la helo ciidamo heegan ah oo mushkiladaha ka jira dalalka Bariga Afrika islamarkiiba xallin kara. Qorshahaas oo la doonayo in lasoo gebagabay islamarkaana ee dalalkaasi ay ka wada shaqeeyaan. Cali Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, xarunta Wasaaradda Gaashaandhigga.